Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan asxaabta waxaan ku salaamayaa salaantii islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waa ninkii odayga ahay Cabdisalaan Jidalmaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaan la soconnay, aan xalaytaba ka hadlay, madaxweynaha Somaliland siduu inoo sheegay, isagiiyo kooxdiisii ama la socotay ama kooxdan anigu aanu aqaano kooxda buurta, waa kuwii inagu lahaa casuumad rasmi aanu ka helnay dalka la yidhaahda Qatar. Laakiinse maanta wixii dhacay, dee ummadda reer Somaliland, waqtigan waxaynu ku jirnaa waqti ummadda aan war aanu seegi karin. Waxa uu isagu inoo sheegay ama xukuumaddiisu inoo sheegtay iyo waxa dowladda Qatar wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Xukuumadda ama dowladda Qatar wasaaraddeeda arrimaha dibaddu waxay soo daabacday oo ay sheegeen oo warmurtiyada inoogu sheegeen inuu la kulmay ninka wasiirka arrimaha dibadda una qaabilsan ra-iisul wasaaraha, inuu la kulmay madaxweyne gobol Soomaaliyeed. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waar 60kii baa jibbayna qaaday oo aynu jibbo ugu tagnay midnimadii Soomaaliya oo aynu la midownay inagoo dowlad la ictiraafsan yahay helnay. Maantana waxaad u eg tahay inay sidii oo kale aynu ku soconno, waayo wixii madaxweynayaashii isaga ka horreeyey, hadduu yahay Daahir Rayaale, hadduu yahay madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse Bixi iyo dhammaan madaxweynayaashii Somaliland soo maray, wixii ay diideen ee ay ka biyo diideen ayaa maanta Ciro oo isu haysta weli inuu guddoomiye yahay, xilligii uu dhuuman jiray ee marba meel uu dhuumaalaysiga u tegi jiray, marna Jabuuti u baxsan jiray, marna Turkiga u baxsan jiray, oon weliba isu hay ilaa imikadaa aaminsanaynba oon isu haysanba inuu yahay madaxweyne Somaliland u dhaartay. Sidoo kale, intaanan barnaamijka galin, waxaan u sheegayaa kuwan madaxweyne Ciro ama la haybta ah ama sidii qabyaaladaysan u taageersan, warada reer waxaanu haysanaa waa asadka iyo qarannimada Somaliland. Waa laga hadlayaa, waayo Somaliland waa loo soo dagaalamay, energy badan oo naf iyo maal bale baa la geliyey. Haddaa u haysataan dee caaqil idinka ah, dee caaqil u doorta oo caaqil ka dhigta, laakiin annagu waanu ka hadlaynaa qarankaanu laashanaynaa, qarankaanu jecelnahay qabkiisa, wixii qaranka wanaagu soo u haya ama wanaagga qaranka ayaanu jecel lahay. Anigiiyo muxaafidiinta muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ee qabyaaladda ka nadiifta ee qarankooda jecel ee ka hadlaya way ku saxsan yihiin dhammaantoodba. Wixii wanaagsan waa lagu taageeraya ee qaranka u soo kordha, laakiin ceebta qaranka maalin kasta markuu safar u baxo, isaga oon dalkii uu tegay ka soo noqoninba, isla dalkii uu joogay uu inagu tilmaamayo wixii aynu ka dagaalamaynin, bartiisaamnu iska joogo muu halkaas Somaliland sidii madaxweynayaashii ka horreeyba lahaan. Hadday 100 sanno qadiyaddu nagu qaadanayso, ka tanaasuli mayno goonigoosadka, oo goonigoosadkaygu ma aha cuqdad, ma aha colaad, ma aha, waa dowladnimadii aanu 60kii helnay, markii dambena dhiiggu ku daatay ee aanu dhiigga iyo Allahu mustacaan kula soo noqonnay ayaanu ilaashanaynaa. Waxa weeyaan waa hantadeedii, waa asadkeygii. Markaa walaalayaal, dee warka waa ka dhergsantiin. Xalayna anigu anigii ka hadlay, wixii aan ka hadlayna waa taa hortiina timi inuu ninkani khaayin waddan yahay, Somaliland aanu daacad ka ahayn, Somalilandna maanta ay ina hogaaminayaan dilaaliin kharash iyo dhaqaale ay helaan oo qaraafaysi iyo qaraabo ka shaqaynaya oo aan qadiyaddu ku weynan inay maantayna haystaan. Dee waa taa inoo caddaatayba. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war wixii Somaliland aynu u soo dagaalanay ee inta badan dhowr iyo 30-ka sannadood aynu ilaashanaynay, maanta hog madow ayay ku dhacda. Qolo indha adag oo aan ceebtu karaynin oo aan qadiyadda Somaliland ku weyneyn ayaa maanta dalkii qabsaday, waxaana waxaasoo dhan ku shaqaysanaya nin la yidhaahdo Gaabuush iyo Ciro oo marka horeba aan.
Dee Somaliland tacab ka galin, Somalilandta aan tacab ka galin oo Somaliland ummaddaasuun ay markii dambe, markii uu reernimo iyo balaayo ku ololeeyey, Somaliland reernimo lagu doortay. Marka maanta waxaa nasiib darra ah in beenay loo sheego oo murmurtiyeedkii ka soo baxay dowladda Qatar ay ku xuseen arrimaha Soomaaliya oo yidhaahdeen waxaanu ka wada hadalnay xasiloonida gudaha Soomaaliya, mustaqbalka Soomaaliya, heshiisiinta maamul goboleedada Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya. Bal maxaa haddana inoogu jira? Isagu Somaliland buu ka socday, inagu Somaliland baynu nahay. Maxaa arrimaha Soomaaliya ama maamul goboleed ha is haystaan ama amnigooda ha noqoto ama xasiloonidooda ha noqoto, maxaa inoogu dhex jira? Wax allaala wax inoogu dhex jira ma jirto. Waxaan iqliim bay inagu sheegeen. Iqliimka waxa weeyaan waa gobol, waxa weeyaan waa madaxweyne gobol. Xitaa kumay sheegin madaxweyne. Dee waa la wada socotaanba oo warka waa ka dhergsantiin. Marka waxaynu dagaalamaynay maanta waxay noqotay isagana shuruud baa lagu xidhay, shuruud baa lagu xidhay ah inaan dhaqaalaha la siin ilaa uu arrintii meeshaa uu tegey ee iyaguna ay soo jeediyeen uu aqbalo. In yaroo Sooriyaa marka laga yimaado, shuruuddu waxa weeyaan waa inuu arrinta sideeda u qaato waxa iyagu ay soo jeediyeen ee ay warmurtiyeedkooda kusoo qoreen oo ay yidhaahdaan dee waxaa tahay guddoomiye gobol. Marka masiirkii ummadda reer Somaliland ayaa lagu ciyaaray, masiirkii ummadda reer Somaliland baa lagu ciyaarayaa. Ciro nin daacada ma aha, nin dalkan tacab gashaday ma aha. Dalkiina maanta wuxuu noqday wax la dilaalo oo laga shaqeeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale aan ka hadlaya waxa weeyaan nimankan Ictisaam oo iyaguna kooxdan ay wada shaqaystaan, oo maanta iyaguna ninka la yidhaahdo Sudaan Guuleed uu ku casuumay qolyo ka yimi gobolka Sanaag ama Warsangeli ah, Hotel Casood, oo isaguna halkaa mashaariic iyo brogaraama ka wata, ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed, oo isaguna dee khaainnimada iyo arrimihiisii gaarka ahaa wata. Ninka la yidhaahdo ina Xaashi laftigiisu hadduu daacad ka yahay Somaliland oo uu xisbi mucaarada yahay, wuxuu ka hadlaa arrintan taagan. Inuu ka hadlo marba arrin aan loo baahnayn oo aan micno badan samaynayn ma qurux badna. Kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa wax yar oo kaloo iska maalayacniya. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warka waa ka wada dheragsantihiin oo war iskuma keenseegana, laakiinse ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hadda ka hor ayaynu 60kii khaldannay oo dowladnimadeennii iyo caalankeenii si yaroo fudud aynu ku wareejinay. Maantana waxay u eg tahay asadkeennii ama masiirkeennii oo la iibinayo oo aynu daawanayno, oo dee maantaba wataa madaxweyne gobol lagu sheegayo. Wuxuu raadsanayna dhaqaaluun bay ahayd. Marka ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay meelaad joogtaanba dalkiina ilaashada, dowlad qarannimadiina difaacda, khaladka ka hadla insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, xisbi isagoo ka ahlaadaa wuxuunbuu iska noqday dee muxaafide. Wuu hadlayay afhayeenkii maanta Buuni, si fiican buu uga hadlayay.